Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariya oo idinka imanaya TV-ga Astaan. Barnaamijkana waa ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa su-aalaheeni diiniga iyo maadiga isugu jiray. Intaynan u yeedhin ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye. Waxaana wanaagsan idilhaantii daawadayaal dhammaanteen. Waxaan soo wada dhaweyn doonaa qayb qaataha koowaad ee barnaamijkeena, iyuu noqon doonaa xalqadii ugu dambeysay barnaamijkeena. Soo dhawaabti.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Barbaariyay. Qeyb kale aan soo wada dhaweyno, ka qayb qaato kale ayaa stuudiyaha nagula sugan. Haba, soo dhawow.
Waan dhowyaabo.
Magaca habo?
Cabdillaahi Yuusuf.
Se Cabdalle?
Cabdalla la dhaa labadaba.
Labadaba. Keebaad jecesha adigu inaan kugu yeedho?
Cabdalle.
Cabdalle. Cabdalle abdheyda soo maa?
Ah.
Iskuulkee ka socotaa?
Ibnu Qayim.
Galaaskii?
5.
5. Sidii ragga waaweyn baad Cabdalle u labisantihiin.
Waan u labisanaya.
Soo maa?
Ah.
Weyn baad Mise jir baad tahay, Cabdalle?
Ah. 11.
11. Waxaad iiga warantaa halka maanta waxaad timid garasaa?
Ah.
Waxaad timi?
Waxaan u yimaaday aqoonteyda inaan Ah.
Hee. Tijaabsin. Barnaamij baad ka qayb gelisaa, magaciisa maad garasaa?
Ah.
Magacii?
Waa Astaan TV.
Astaan TV. Weligaa ma lagu wareysta, Cabdalle?
May, maanta iga horeysa.
Caan baad noqonaysaa maanta, ka waran?
Waay.
Inaad caan noqoto ma jeceshahay?
Ah.
Waxaad iiga warantaa iskuulka maadadada ku jeceshahay?
Maatista.
Maxaa ku jeclaatay?
Waa qaybta xisaabiya, way kula fududaanaysaa haddaad ilaa dhowr cisho sii joogta la baratid.
Okay, mustaqbalka maxaad doonaysaa noqotid?
Wasiir.
Al ma wasiir mise xisaabiye?
Wasiirte.
Maxaa wasiirka ku dooratay?
Wasiirku de waa hawl, waa shaqo weyn.
Shaqo weyn. In shaqo weyn qabataa rabtaa markaa? Waay, adoo wasiire insha Allah kulmi doonaa aidhi.
Eh.
Waalidiintaadii maad soo sheegtay inaad maanta Barbaarihii iyo Astaan TV ka qayb galaysid?
Haa.
Maxaa ku tidhi?
Ooyo, waxaan tegayaa meel barnaamij ah oo Astaan TV ah.
Giisu duceeya.
Haa.
Astaan TV ma daawataa?
Haa.
Maxaa ka daawataa?
Sheekooyinka waxaa iyo filmaanta.
Waxaa Filmaanta ma daawataa? Ciyaarahana ma daawatin?
Way ka soo galaan, waan daawadaa.
Ciyaaraha?
Ah.
Yaa taageertaa?
City.
City. Cid maad ka garanaysaa City?
Haa.
Yaad ka garanaysaa?
Kevin De Bruyne.
Iyo?
Iyo Haaland.
Haye.
Doku.
Haye.
Kyle Walker.
11 qof ma sheegi kartaa?
Bar baan ka garanaya.
Badhna ma garanaysid?
Haa.
Okay, Cabdalle, soo dhawo Astaan, kusoo dhawo. Inaad guulaysataan ku rajeynaa haydhe.
Haye.
Lacag baa lagu guuleysanayaa, ka waran lacagta?
Waa caadi.
Markaad qaadato ka waran? Markaad qaadatid dee maxaa ku falaysaa? Ila waa lacag badane.
Dee hooyadii baan u dhiibaya.
Anigana?
Bar baan ku siinaya.
Ma badh mise waxoogaa?
Dee intii iga tartid, iga codsatid.
Intii?
Aad iga codsatid.
Iga maan waxa kaama codsanaya, aad maxaad ii garanaysaa?
Hadda haddii badanta bar baan ku siinaya de.
Soo maa gurtay ha igaga bixin haydhe.
Haye.
Waa heshiinay.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Cabdallah, wow, si khatarada u booday ya caadi alxoogada.
Waa caadi.
Waa caadi. Ma bal ku celi. Caruurtii hore sidan uguma boodaynin, way la dhibanaayeen.
Wiil.
Yarin adula halka ka bilow, ful ful, dhaan dharaan dharaan. Waxaan wadla haysta miya?
Ah.
Marka iyo xagee ku baratay? Ma fartaad ku jirtay?
May. Aniga iska barta dee maalmaha fasaxa.
Maalmaha fasaxa saa u baratay marka?
Dee in laga boodboodo meel.
Ah, markaa dhirta ku jirtay miya, geedaha ku jirtay?
May, dee in geed lagu boodo ee meel dheer lagu boodi karo.
Ayaad baratay. Waa hagaag, waa nimaadu legend baaba tahay. Waa hagaag, 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa abti. Waxaad u egtahay nin iska qosol badan oo markaasi furfuran. Naanis ma leeda abti? Maxaa dhahdaa? Cabdullaahi Cabo. Madka xanaaqda waa lagu yaqaanaa?
Ah.
Ama codkaaga mise waa iska dhigay?
May.
Codkaaga weyn ya.
Bunta yar.
Biyo maku dhiga?
May.
Waa soomantay?
Ah.
Maasha Allah, waa hagaag. 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa abti. Su-aal walba lacag baa ku xidhan. Su-aasha koowaad waa 100,000, su-aasha labaad waa 200, saddexaad waa imsa?
300.
Maxaa marsan? Meel kastoo akhtara waa meelaha lacag ayn qaadanno. Ta saddexaad haddii aynu ku dul garan weyno lacag qaadan mayno, laakiin haddaan ta saddexaad garanno waa meeshay lacagtu inooga bilaabmayso ilaa iyo halka sare ayn aadayno. Meel kastoo buluuga haddii aynu ku garan weyno, waxaan hoos ugu soo dhacaynaa meel kastoo akhtara si ay lacagta u qaadano. Wadi faatan malanaya?
Ah.
Laba doorasho ayaad leedahay: inaan telefoonka u waco waalidka ama macallimiintaadii, iyo inaan laba jawaabood oo qaldan kaa tuuro aan kusoo reebo jawaab saxa iyo jawaab qaldan. Okay, miyaad yihiin su-aaluhu?
May.
Weli miyaan arag, laakiin maxaad filaysaa?
May.
Ay guuleystaan wax oo dhan ba.
Ah.
Waa shaashadda hortaa taala ayaad eegeysaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Barbaaliye, Barbaariye, bismillah. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah waxa uu ahaa? Nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah waxa uu ahaa: ba, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ta, Nebi Nuux calayhi salaam; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, Nebi Ciise calayhi salaam. Afartaa nebi keebuu ahaa nebigii laga saaray waddan Afrikaan ah?
Waxaan doonayaa qof yaqaan.
Telefoon ma wacnaa? Keema wacnaa?
Ridwaan.
Mise Shaafici?
Ridwaan horta.
Waay, xilligan macalinku maxuu dhigayaa mise u seexday? Teeba jecesha iskuulka?
Taaba Xidig si codka kuu baxaya aad u saarato. Qiimaha adeegu waa 75 senti bishii.
Halo, asalaamu calaykum macalin Shaafici, kusoo dhowow Astaan TV, barnaamijka Barbaariye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan u dhawahay.
Macalin, waan ku faraxsan inaan kula kulanno annaga iyo Cabdalle oo naanistiisa loo yaqaano nin kaftan badan ah, Cabo, ayaa wada joognaa. Su-aashii koowaad baan maraynaa, inaan caawisan filaya.
Haye walaal, waa diyaar.
Nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah waxa uu ahaa? Nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah waxa uu ahaa: ba, Nebi Yuusuf; ta, Nebi Nuux calayhi salaam; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, Nebi Ciise calayhi salaam.
Walaal, wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam.
Aad iyo aad aad macluum mahadsantay. Macalinku wuxuu nagu yidhi waa ja oo Nebi Muuse ah. Mayn ku raacnaa mise go-aankeena qadanaa?
Go'aankiisa qaada.
Macalinka go-aankiisa qadana.
Ah.
Haddii qalda ka hor?
Iska caadi.
Waa macalinkeeni, waa waalidkeeni.
Ah.
Marna waalidkeen inama qaldayo.
Ah.
Waagaag, su-aasha koobaad ayaan daawada la wada eegi doonaa. Nebigii laga soo saaray waddan Afrikaan ah, ja, waxa uu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. 100,000 oo shilinka Somaliland ah ayaynu helnay markan, Cabdalle Cabo. Waay, su-aasha labaad ee barnaamijka Barbaariya waxaad eegaysaa shaashadda horta aad. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: Hargeysa gobolka gobolada ugu dhowey waa gobolka loo yaqaano: ba, Awdal; ta, Sanaag; ja, Sool; xa, Togdheer. Afartaa gobol, gobolkeebaa Hargeysa ugu dhow?
Ba oo Awdal.
Awdala ma wata soo malaynaysa?
Waan hubaa.
Inay Awdal tahay?
Ah.
Bilay qalad noqoto habti.
Iska caadi taqaan.
Waa loogu talagalay haddii ina saxsanaano inaan qaldanaano.
Naftiina ma tijaabina, soo ma?
Ah.
Waay, ba oo Awdal baa ugu dhow markaa.
Ah.
Waagaag. Togdheer uguma dhowa?
Togdheer waa ma garan.
Ma garan meesha ku taalo. Burco waa caasimadda. Ha, Burco halkay ku taalla?
Meelahaas ku taal.
Mise galbeed waxay ku taallaa, bariga?
Aymaan tegin, laakiin waa maqal.
Waad maqashay. Sanaag ma maqashay? Cerigaabo.
Ceriga?
Ha.
Oo gobolkiisa.
Ha, gobolka Sanaag ma maqashay markaa Sanaag?
Ah.
Soolla?
May.
Sool maad maqal. Laascaanoodna?
Waa maqal.
Laascaanood waa magaala madaxda gobolka Sool. Afarta waad maqashay. Awdal ma maqashay?
Intee noogu dambaysa?
Su-aasha eegna markaa oo ba markaa noqonaysa.
Awdal.
Waayaga, su-aasha labaadi waxayna tiri Hargeysa gobolka gobolada ugu dhowey waa ba oo gobolka Awdal ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aniga waad igu tiri hadalkii soo koobo, su-aasha ii eeg. Waagaag, waa loo baahay.
Su'aal adiga haysa.
Kula saayira computerka, anigoo kula saayiri doonaa, laakiin computerku wuxuu inoo soo saara unbaan kuu jilcin doonaa ilaa iyo su-aasha saxda ah aad garatid. Adu nin weyn baa tahay, malaa nin yar matid. Insu jir baa tahay?
Dhowrta.
Dhowr iyo 10. Waagaag, caruurii kale oo dhan way baqanayeen, laakiin adu carruur matid, nin gaaban baa tahay, soo laakiin carruur baa tahay. Nin weyn baa tahay. Waagaag, waxaan filaynaa inaan ku guuleysano lacagta maanta. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena waxay ka odhanaysaa cabo: ummahaatu lmu'miniin ama haweenkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa ugu da-yarayd. Ummahaatu lmu'miniin ama haweenkii dumarka, haweenkii dumarka ee rasuulku qabi jiray waxaa ugu da-yarayd: ba Zaynab, ta Khadiija, ja Umu Salama, xa Caaisha.
Waxay noqonaysaa xadaa la isku dayaa inay tahay Caasha.
Caaisha. Dumarkii nebigu qabay inoo ahaa hooyooyinkeen Gabadhii ugu da-da yareed ee uu qabay intaas?
Ay ugu yaraa. Waxay noqonaysaa xawa Caasha.
Caaisha waa gabadhii ugu da-da yareed.
Ah.
Caaisha ayaa dhalay?
Waxaa dhalay Abubakar Sidiiq.
Saaxiibkii nebiga alayhi salatu wasalaam.
Ah.
Waa marka iyadaa ugu da-yareyd.
Ah.
Waa hubtaa, soo malanaysaa?
Ah.
Ah, isla kaa turaa.
Ay joornay, waa sax.
Su-aasha saddexaad ee daawada wareegteena oo ah su-aashii lacagteen ku qaadanaynay: ummahaatu lmu'miniin ama haweenkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu qabay waxa ugu daayareyd xa oo Caisha. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Sax isku tundee 300,000 oo shilinka Somaliland ayaan ku guuleysanay. Markan Cabdallo, haddii xitaa kuwa kale ku gari weyno, 300 wayn ka qaadanaa Telesom.
Way.
Soo okay maha?
Ah.
Meynaan khasaarin ba imika saacadda laga bilaabo?
Ah.
Soo ma wayn ka haynaa?
Awanay.
Waay, aniga waxay iga siinaysaa?
Waan ku siin.
Ya.
Ku siin.
Waan ku siinaya, waan ku siin doonaa mise waan ku siinaya?
Haddaan qaaday.
Su-aasha afraadi waxayna odhanaysaa, Cabdallo: geedka hadba cadeedda dhankay u jeesato u jeesta waxaa la yidhaahdaa. Geedka hadba cadeedu dhankay u jeesato u jeesta waxaa la yidhaahdaa: ba gagabo, ta gomasha, ja gabaldaye, xa garan garan. Ma maqashay weliga? Cadeedda markay kasoo baxdo bariga cadeed u jeesanaya, markay galbeed kasii dhacaysana galbeed u jeesanaya. Geedka magaciisa ma garanaysa?
Waan maqlay, laakiin wuu isku daya.
Okay.
Isku daya.
Isku day bal waay.
Ibsada.
Geedka hadba cadceedu dhankay u jeesato u jeesta waxaa la yidhaahdaa: ba gagabo, ta gomasha, ja gabaldaye, xa garan garan, xa garan garan.
Waxay noqonaysaa gabatay.
Gabaldaye oo ja ah. Waad malanaysaa in laba kaa tuurana way ku waarsantay.
Haddii laakiin iska sii wato hadhow waa intaas.
Ha, hadhow kaa tuuraya, chance-ka dambena u eegana.
Way soo.
Ma iska soconaa?
Ah.
Bilen gari weynaa.
Ilaahay baa ogay.
Marka ja baan ku eegnaa.
Ah.
Gabaldaye. Go-aankaaga hadda ka fiirso. Markan qosol ma aha, kaftan ma aha, lacag baynu qaadanaynaa. Su-aasha aad u malaynaysa inay sax tahay waa tii jawaabta sax us leedahay. Geedka hadba cadceedu dhankay u jeesato u jeesta waxaa la yidhaahdaa: ba gagabo, ta gomasha, ja gabaldaye, xa garaan garan. Waa lag. Su-aashaas ay daawadeel dhammaanteen wada eegi doonaa jawaabtu inay ku sax tahay ja oo gabaldaye ah.
Jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdalle iyo su-aashii ayaynu gelaynaa afraadna wayn garan. Waa hagaag, 400,000 oo shilinka Somaliland haysanaa. 400, laakiin haddii inta shanaad garan weyno dib baan soo dhacaynaa oo akhtarkeen kusoo dhacaynaa, waayo akhtarkii sare maynaan gaadhin. Waad fahamsantahay malaynaya. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeena Barbaariye, su-aasha shanaad waxay ka odhanaysaa, Cabdallo: Malakul Jibriil bishii uu nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee u iman jiray si uu qur-aanka ula akhriyo waxay ahayd. Malakul Jibriil bishii uu nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee u iman jiray ee si uu qur-aanka ula akhriyo waxay ahayd: ba Ramadaan, ta Shacbaan, ja Shuwaal, xa Rajab.
Ramadaan baa
Xilligaas malakul Jibriil u iman jiray nebiga?
Suulaha Qur-aanka.
Ma hubtaa mise waad u imanaysaa?
Waan Ah.
Waad hubtaa? Laba makaa turaa?
May.
Dib baanu dhiganaa.
Ayno.
Waay, su-aasha shanaad ayaan mar kale daawadeel wada eegi doonaa. Malakul Jibriil bishii uu nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee uu iman jiray si uu qur-aanka ula akhriyo waxay ahayd ba oo Ramadaana. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdal, Malakul Jibriil ma Ramadaanta qur-aanka uu kusoo dejin jiray mise uu iman jiray?
Dee laakiin hore uu kusoo dejiyay, laakiin ma kusoo dejiyo, isla akhri jiray.
Oo isla akhri jiray.
Macalinkiisa.
Macalinkiisu waa qur-aanka isla akhri jiray. Xagee ku dhigatay?
Macalin Qur-aanka.
Ha, qur-aanka ku dhigatay. Xagee marsa qur-aanka?
Meel baa.
Maasha Allah, suuradee?
Maydan.
Wallah, maasha Allah, tabaaraka Allah, suurat Almaida. Waa hagaag, nin degan baa tahay, nin kaftan badan baa tahay, nin weyn baa tahay, waxba samatid. Waa hagaag, su-aashii lixaad oo ah 800,000 oo shilinka Somaliland ah, waa tii aan lacagta ku qaadanay. Waa meel xasaasiya. Tan oo kale maxay naanfacay in laba kaa tuuro ya?
Waxaa la yimaado oo tuuray bas.
Haddii kale laban eegin. Waa hagaag, su-aasha lixaadi waxay odhanaysaa: reerka aada isku dhow dihiin waxaa la yidhaahdaa, reerka aada isku dhow dihiin waxaa la yidhaahdaa: ba jaar, ta midni, ja olog, xa wadayaal.
Waxaa reerka isku dhow yihiin.
Ha.
Waa ba.
Oo noqonaya?
Jaar.
Midni ma maqashay? Ologna?
Olog waa dabka.
Olog mise olol baa ayaa dabka?
Waa dabka malaa olog.
Wadayaalna?
Waa maxaa wadayaa?
Ma garanayo, wada garanaysa adigu? Ma maqashay?
May.
Wadayaal anu si kale ma garanaya, laakin dee sidaas jawaabta su-aashaanan ayaa.
Ma reerka isku saas ugu dhegsantihiin?
Ha, reerka aada isku dhow dihiin amba isku dhegsan tihiin amba isku dhow dihiin laba tallaabo ama reeraha jaarkiina, reeraha isku dhow dihiin oo kale.
Ma iskuma aan jaar iyo wadayaa?
Wadayaal may, wadayaal micno kale ay sameynaysa.
Ba'ana.
Ba oo noqonaysa?
May, joogan ka noqonaya.
Sababta ugu noqonaysa maxay tahay? Tebe oo noqonaya wadayaal.
Xaabana malaa.
Wadayaal waa micno kale oo aan jaar sheegayn.
Aan jaar sheegin.
Oo aan kelmadahan kale aan lamahayn, olog iyo mindi.
Waa ba, waa ba, waa ka tiista.
Laba makaa turaa?
May, may, iga tuur bal.
Ya?
Iga tuuray.
Laba kaa turaa mise kuwa dambe dhigana?
Iga tuur.
Laban kaa turaa. Waagaag, reerka aad isku dhow dihiin waxaa la yidhaahdaa ba jaar, ta midni, ja olog, xa wadayaal. Haddii inta laba kaa tuuro ay jaartii soo hadha ka waran iyo mid kale?
Nasiibka ah.
Hadday soo hadha dee labadii ay soo hadhaan oo aad lahayd tiraahid maxaad iga khasaarisay, markii hore waan garanayay inay ba oo jaar hayde.
Bal waaye jaarta igu taa.
Iminka go-aan gaadh, Cabdallow, aniga jirjiroolahay noqon. Jirjiroole ma garanaysa?
Waaye ka tuur laba.
Jirjiroolta ma garanaysa?
Ah.
Okay, oo ka noocee ah?
Ka midabkiisa isbedbedela.
Ha, ee kolba marshuu istaago isbedela. Adigu aday go-aan gaadh.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuray, laba ayaan ka tuuri doonaa, Cabdalle. Waxaan ku sheegay balag iminka ba'dii iyo ta'dii waa la tuuray, waxaa ku soo hadhay ja oo olog ah iyo xa oo wadayaal ah. Meel halisay maraysa oo noqonaysa?
Wadayaal.
Maad ku adkaysanaysa? Waa meel xasaasiya, lacagtii bay maraynaa.
Ah.
Ma ogtaa?
Ah, laba.
Waan eegnaa markaa.
Ah, ku dhufo.
Reerka aad isku dhow dihiin waxaa la yidhaahdaa xa oo wadayaal ah. Su-aashaasi sidaasi ayay Qalad ku tahay, waxay sax ku tahay abti ja oo olog ah. Meel xasaasiyan kasoo siibanay su-aashii sideedaad, su-aashii lixaad oo 800 lagu qaadanay, dib baynu soo dhacnay. Waxaynu qaadanaa 300,000 oo shilinka Somaliland. Cabdalle, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidaad noogu qoslisay. Weli cid saa noogu qoslisaa may jirin. Qabsalkan istoosi, weli cid sidaa noogu qoslisaa may jirin intii barnaamijku socday Ramadaan. Waxaan kuu qori doonaa jeeg ah inaad 300,000 oo shilinka Somaliland aad ku guuleysatay, oo markaasi ay ku siin doonto shirkadda Telesom. Cabdalle.
Cabdulla Yuusuf.
Yuusuf, adigu insha Allah kulamo dambe waan isku iman doonaa, barnaamijyo kale waan iska wareysan doonaa insha Allah ya, maadaama adigu tahay nin fani ah oo qosol oo dadka wax xaraabadaynay. Sheegaas inaga guddoon, 300,000 oo shilinka Somaliland ku qoran. Cabdalle, oo aad iyo aad ay umahadsantay. Ka hor su-aalaha.
Iska fiican.
Saan kugu adkeeyey?
Ayaa ku adkay.
Ay fududaay. Aniga waxba maan adkeynayn, ani laftigayga maba garanay ba su-aalaha qaar. Iminka tan oo kale ugu dambeysay maan garanay, jaar baan odhan laha. Sababtan kuugu celcelinay waxay ahayd bal inaad su-aasha sax ka dhigto, laakiin waan la seegnay, odayaal bay ayaan ku eegnay oo qalad bay noqotay. Okay, sama way kala joognaa. Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan annagii Cabdalle su-aalahaasi kaga bixi doonaa. Waxaan mar kale soo dhaweyn doonaa qayb qaataha ku xiga. Intaynan u yeedhin, qadar nasashaa ayaan nasan doonaa insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, oo mar kaliya barnaamijkeeni Barbaariya iyo qeyb kale aan soo wada dhaweyno. Ka qayb qaato kale ayaa stuudiyaha nagula sugan. Soo dhawo haba, magacaa, iskuulkeed ka socotaa?
Maxamed, magacaygu waxa weye Maxamed Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka socdaa iskuulka dugsiga Ibnu Qayyim Primary School 5.
Okay, maanta halka waxaad timid garanaysaa?
Haa, inaan aqoonta heerka gaadhsiisan tahay aqoontaadi waan tijaabino. Haa, Barbaariye.
Okay, Astaan ma daawataa?
Haa, filimaanta iyo lambartu u badan ka daawada.
Ood waxyaabaa kasoo gala ma garanaysaa?
Yaa, haa, waxaa kamid ah Tom Jerry, wixii maawelinta ciyaalka unbaa kasoo gala, wixii ciyaalka lagu maawelinay.
Qur-aanka maad dhamaysay mise waa wadaa?
Waan wadaa Ibraahim, suurat Ibraahim.
Habo kusoo dhaweynaa barnaamijka Barbaariya. Astaan baan kugu soo dhaweynaa, inaad guulaysataa aan ku rajayn.
Insha Allah, waan dhowaa.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale Ramadaan mubaarak. Waxaan soo dhaweyn doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Kusoo dhawaabtay.
Waan dhowahay.
Magaca?
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Barbaariye. Hore ma daawatay?
Haa.
Waay, mar ba daawatay?
Kasmaal baan daawan jiray, laakiin Barbaariye maan daawo.
Waay, haddaba barnaamijkan waa barnaamij su-aalihiisu ay fudud yihiin, abaalmarin lacageedna lagu guuleysan doono insha Allah.
Insha Allah.
Su-aal walba lacag baa ku xidhan. Su-aasha koobaad 100,000, ta ugu dambeysana 1,600,000. Meel kastoo cagaar ah ama akhtara waa meelaha lacagaha ku qaadano. Meel kastoo buluuga haddaynu ku garan weyno, meesha ugu dhow ee cagaarka ama akhtarka meel lacagta ku qaadan. Laba jeer ayaad leedahay inaan ku caawiyo, oo ah inaan telefoon kuu diro waalidka ama macalimiintaadii, marna inaan telefoonka aan kaa tuuro laba jawaabood oo qalad ah, kuuna soo reebo jawaab saxa iyo jawaab qaldan. Su-aasha koowaad, Maxamed, waxay ka odhanaysaa, aan furna su-aasha koowaad. Gobolka ugu dadka badan gobolada Somaliland waxa weeye: ba, gobolka Awdal; ta, gobolka Togdheer; ja, gobolka Maroodijeex; xa, gobolka Hawd. Gobolka ugu dadka badan gobolada Somaliland waa gobolka Awdal, gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex, gobolka Hawd. Ina laba kaa tuuray, in telefoon ku waco iyo go-aankaaga.
Ja oo gobolka Maroodi Jeex.
Ma hubtaa soo malin sababti?
Waan hubaa.
Waad hubtaa? Waan ku eegaa.
Haa, waan ku adkaysanay.
Waay, su-aasha koobaad ee barnaamijkeena, gobolka ugu dadka badan gobolada Somaliland waa gobolka ja oo Maroodi Jeexa. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag.
Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariya abti, 100,000 baan haysanaa. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: sanooyinka Qur-aanka soo degayey waa, sanooyinka uu Qur-aanku soo degayey waa: ba 23 sano, ta 25 sano, 26 sano oo ja ah, xa oo 33 sano ah. Sanooyinka uu Qur-aanku soo degayey waxay ahaayeen:
Ta oo 25 sano ah.
Ba oo 23 sano ah, ta oo 25 sano ah, ja oo 26 sano ah, xa oo 33 sano ah. Inaan laba kaa tuuro iyo inaan telefoon ku waco iyo in go-aankaaga aad ku adkaysato. Maxamed osteji, tee bay noqonaysaa abti?
Telefoon iyo wax.
Imse sano Qur-aanka soo degay?
25 sano.
Marka maad u malaynaysaa mise telefoon baan ku waca?
Ma hubeynti, laakiin waan u yar malaynayna 25 sanati.
Waay, marka ma aday go-aankaagan ku eegnaa mise telefoon bay wacnaa?
Telefoonkan wacan.
Yaan wacaa?
Macalin Ridwaan.
Taaba xidig si codka kuu baxaya aad u saarato. Qiimaha adeegu waa 75 senti bishii.
Halo, asalaamu calaykum, Macal Shaafici.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macal, mar kale ayaan kuu baahanay. Barnaamijkii Barbaariya ayaan ku jirnaa, waxaan rabnaa inaad na caawiso.
Waa si fiican walaal.
Su-aashu waxay odhanaysaa, macalin, sanooyinka uu Qur-aanku soo degayey ama inta sane uu Qur-aanku soo degayey waxay ahayd: ba 23 sano, ta 25 sano, ja 26 sano, xa 33 sano.
Waa 23 sano walaal.
Aad daad macalin umahadsantay.
Ayo.
Muxuu yihi macalinku?
23 sano.
Adiguna?
25 sano, laakiin 23 sano sax.
Ayaan qaadanaa.
Haa.
Adoo dhowr iyo 20 sano ahayd, laakiin way naga yar baxsanay, soo ma?
Haa.
Teen qaadanaa?
23 sano.
Waa hagaag. Su-aasha labaad oo ah sanooyinka uu Qur-aanku soo degayey waa ba oo 23 sano ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahy. Waa hagaag. Su-aashii labaadna waan garan. Su-aasha saddexaad oo ah 300,000 oo shilinka Somaliland waxay ka odhanaysaa markan, Maxamedow. Su-aasha saddexaadi haddii aynu furno: ilmaha yar markuu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa. Ilmaha yar marka uu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa: ba gacanta, ta lugaha, ja afka, xa xudunta.
Waxaan ku adkaysanayaa xa oo xudunta ah.
Ilmaha yar markuu caloosha hooyadii ku jiro halkaasay u martaa?
Haa. Haa.
Ma taas maad malaynaysaa?
Waan hubaa.
Waagaag. Ilmaha yar markuu caloosha hooyadii ku jiro cuntadu waxay u martaa xa oo xudunta. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku guuleysanay 300,000 oo shilinka Somaliland. Abti, ma naxsantay?
May.
Sidii dhiiday?
Dididka waa iska leeyahay.
Waay.
Markaan hadlayo saasaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay abti, waan kusoo dhaweyneynaa mar kale, ha nixin insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa, Maxamedow, su-aasha afraadi haddii aynu furno: subaga sixinka ah waxaa laga sameeyaa. Subaga sixinka ah waxaa laga sameeyaa: ba fardaha, ta geela, ja adhiga, xa digaaga.
Sixinkaa tidhi?
Ha, subag sixin weligaa ma cuntay?
Subaga saafiga mise sixinka?
Sixin oo ah inta badan inaynu ku darsano cuntooyinkeena, hadday roodhi noqonayso, hadday canjeero noqonayso, haddii cuntooyinka wadaniga ay noqonayso aan ku cunayno. Subag sixina ma maqashay xaafadiina ole amba waalidka ole?
Subag saafiga maqlay. Saafiga sixin Waa isku mid ba?
Waa saafi. Ha.
Adhiga, ja oo adhigaan ku adkaysanay.
Waay, oo ja ah.
Haa.
Waad malaynaysaa?
May, waan ku adkaysanay.
Su-aashaas ayaan jawaabteeda wada eegi doonaa. Subaga saxinka waxaa laga sameeyaa ja oo adhiga. Jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa gaagaabtay. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeena Barbaariya waxay ka odhanaysaa: boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxay dhisnayd. Boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxay dhisnayd: ba 40 sano, ta 50 sano, ja 60 sano, xa 70 sano. Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa ma garasiin weyn?
Haa, taa laba iga tur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, waxaa usoo hari doonaa mid saxa iyo mid qaldan. 40 sano iyo 70 sano. Nasiibkeena telefoonka way naga dhamaaday, labana waan kaa tuur.
Xa oo 70 sano ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanay, haa.
Bilan gara weynaa.
Waan ku adkaysanay.
Go-aankaa ugu dambeeyey?
Maya, jawaabka ka fiirsan.
Ha nixin, stage. Sax way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa.
Xa oo 70 sano ah.
Boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxay dhisnayd xa oo 70 sano ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Sax waxay ku tahay 40 sano oo marka fadhi 40 sano ayay sax ku tahay boqortooyadii Nebi Sulaymaan ay dhisnayd. Waan kugu yar celiyey, waxaan ku yidhi ma hubta, laakiin waad ku adkaysatay go-aankan adiga lahaa. Waan ku mahadnaqaynaa inaad halkan soo gaadhay. Insha Allah waxaan ku saxiixi doonaa jeeg ah inaad ku guuleysatay 300,000 oo shilinka Somaliland, maadaama aynu kusoo noqonay xariijintii akhtarka ahayd. Maxamed ayo?
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar.
Jeegaas oo ay Telesom lacagta inagu siinayso ayaynu ku qaadan doonaa, astaanba ina guddoonsiin doonta insha Allahu tacaala. Aad baad umadsantay. Barnaamijkan oo markaasi bishaa barakaysan taxana inoo ahaa intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo inta ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, dhammaantay waxayd kaga tegaynaa Ilaahay acmaasha wan wanaagsan ee soonka, salaada, cibaadooyinka kala duwan iyo dadka cimraysanayaba inuuna Ilaahay naga aqbalo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wax kaa saxaye sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna ilaa camalkiisa u suubinayna.